Ramadaan ee wanaagga badnayd ee cibaadooyin badan Allah subxaanahu wa tacaala uu inoo fududeeyey, dad badanina ay ka soo faa'iidaysteen, fursaddaas iyo jaaniskaasi inuu dhammaaday baynu ogsoonnahay. Waxaynu qaabilaynaa waqti waqtigaa ka duwan, waqtigii fadliga badnaa ee qofka muslimka ay jaanisyo badan uu helaya waa lasoo dhaafay. Laakiin waxaa la ogsoon yahay in waxa koonkan la inoo keenay ee Ilaahay adduunyadan uu inoo keenay, inoo abuuray, inay tahay inaynu caabudno. Cibaadada Allah subxaanahu wa tacaala la caabudayaana xilli iyo meel iyo waqti kuma koobno. Xilli kasta ayaa Ilaahay loo cibaadaysanayaa, meel kastoo la joogo ayaa Allah subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanaya. Bishii Ramadaan haddii ay dhammaatay iyo jaanisyadeedii, waxaynu haysanaa jaanisyo kale oo badan baynu haysanaa. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yihi isagoo Nebi Maxamed la hadlaya, hadalka nebiga lala hadlayaana waa hadal innaga inagu socda. Waxaa lagu yihi: "Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin." Rabbigaa caabud ilaa mowdka ama geeridu ay kaaga imanayso. Ilaahay waxa weye subxaanahu wa tacaala caabud. Waxaa loo baahan yahay, khudbaddu ay maanta ku saabsan tahay, in waxa weeye cibaadada Ilaahay lagu dadaalo, oo sidii bishii Ramadaan aynu u dadaalayn ee Ilaahay dartii aynu u soomayn, ee taraawiixda iyo qiyaamuleylka loo tukanay, ee sadaqaadka loola baxay, ee dadka masaakiinta loo naxariisanay, ee aqaaribta loo xidhiidhinay, ee quluubtu ay u khushuucsanay, ee kitaabka Alla la danaynayay, cibaadooyinkaas iyo cibaadooyinka kaleba in waxa weeye halkii laga sii wado. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ina amrayaa qofka muslimkaahi ilaa uu ka dhimanayo inuu Ilaahay mukallaf u yahay oo Ilaahay uu ku addoonsaday inuu cibaadaysto ayaa waxa weeye layna amraya. Waxyaabaha laynoo sii jiidaya waxaa ka mid ah, maadaama 30 cisho ama 29 cisho aynu soo soonnay oo Ilaahay soonkeeda uu inagu waajibiyey, cibaadadii soonku mid inaga hadhay maaha. Soonkii waajibka ahaabaa inaga hadhay, laakiin waxaa ina sugaya soomamkii sunnayaasha ahaa ee loogu talagalay in waajibaadka lagu kabo, sida Nebi Maxamed uu inoo tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam xadiidkii sunanta ku sugnaa min xadiidi Zayd bni Arqam radia allahu tacaala canh, ou nabigu yihi calayhi asalaatu wasalaam: maalinta qiyaame qofka muslimkaa acmaashiisii baa lasoo bandhigaya, salaaddii waajibka ku ahayd iyo soomkii waajibka ku ahaa iyo zakadii iyo xajkii iyo waajibaadkii kale ayaa lasoo bandhigaya. Kadibna waxaa laga yaabaa qofkii muslimka ahaa cibaadooyinkii Ilaahay uu ku waajibiyey wax ka midii inay ka nuqsaamaan. Ilaahay waxa uu ku yidhahdaa malaa'igtiisa: "Hal licabdii min tatawuc?" Addoonkaygu wax sunna a maleeye, wax sunna a maleeye oo waajibkii ka dhinnaa, haddii bishii Ramadaan wax ka midii ay ka dhinnaayeen, ama ajarkiisu uu nuqsaamay, ama macaasi iyo xumaan iyo dunuub uu la yimaado, ama maalmo soomkiisu uu buray iyo wixii la mida, si waxa weeyaan loogu kabo. Sidaa awgeed salaada waxaa laynoogu jideeyey sunnayaal, soonkuna sunnayaal buu leeyahy. Sunnayaasha waxaa ka mid ah bisha Ramadaan haddii aada soo soonto, Ilaahay uu kusoo waafajiyey, lixda Shawaalla inaad ka dabageyso. Lixdaas ama isxij ama kala soon oo maalin dhaaf u soon, ama lixda bisha ugu dambeeya ka dhigo ama lixda ugu horeeya ka dhigo. Waxa weeye sidii aada u soontaaba waa mid aada hesho. In la soomo waxay kuu kabaysaa waxa weeye bisha Ramadaan. Wuxuu kaloo nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan qofka sooma 6 maalmood oo Shawaalana ka dabageeya inuu ka dhigan yahay qofkaasi qof sanadkii oo dhan soomay, sababtoo ah alxasanatu bicashri amhaaliha, sida Alla uu tilmaamay. Qofku cibaado ama xasana haddii uu la yimaado, noocay doonta ha noqoto, Ilaahay 10 jeer buu u laban laabaa. Haddii aada soo soontay bishii Ramadaan, waxay macnaheedu ka dhigan yahay qof soo soomay 300 oo maalmood, 300 oo maalmood qof soo soomay. Waayo maalin kasta waxaa lagugu dhufanayaa, maalin kasta waxaa lagugu dhufanayaa 10. 30kii maalmood haddii lagu dhufto 10, haddii lagu dhufto 300 bay noqonaysa. Sanadkuna waa 360. Haddii biluhu ay dhammaystirmaan, ugu badnaan waa 360. Lixdankaa cishana waa lixda Shawaal baa 10 lagugu dhufanayaa. Kadibna waxaad noqonaysaa qof sanadkii oo dhan soomay. Culimmaduna waxa ay tilmaameen.
Sanadkaa aad soomaysaa waa sanad waajiba, waayo sida la ogsoon yahay waajibka iyo sunnuhu waa kala fadli badan yahay, oo waajibku sunnaha waa ka fadli badan yahay. Waxaa laynoo tilmaamay waxyaabaha sunnayaasha waxaa ka mid ah qofku inuu soomo bil kasta 3 maalmood uu ka soomo. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas la hadlaya, sida saxiixaynka ku sugan: sum fii kulli alaaati ayaam, sum fii kulli shahrin alaaata ayaam, faina alxasanata bicashri amhaaliha. Bil kasta 3 maalmood ka soom, waayo maalin kasta waxaa lagu xisaabinayaa 10 baa lagu xisaabinaya. Taa nabigu uu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, qofku bilaha kale maalin walba haddii uu ka soomo 3 maalmood wuxuu noqonayaa qof sanadkii oo dhan soomay. Laakiin bisha Ramadaan haddii uu soomo 6 Shawaalana uu ka dabageeyo, wuxuu noqonayaa qof soomay soom sannada oo waajib ah ayuu waxa weeye fadligeeda helaya. Soom sannada oo waajiba fadligeeda ayuu helaya. Saddexdii maalmood ama ayaamulbiidka ha noqoto ama 3 maalmood oo ithnain iyo khamiis ah ha noqoto, maalmaha kalena wuxuu ka helayaa sanad. Waxa weeye hadduu bilahoo dhan soomo, sanad qof soomay buu noqonayaa. Sanadkaasina waa sanad sunno ah, soom sunno ah ajarkiisii baa la siinaya. Waa in cibaadada noocaas aad iyo aad loogu dadaalo. Waxaa kaloo muhim ah oo aynu ka hadalay oo tilmaannay in loo baahan yahay cibaadooyinka in la sii wado, la daa'imo. Qofku inuu cibaadooyinka daa'imo oo waxa weeyaan laasimo, asbaab baa keenaysa, waxyaabaa qofka ku kalifaya, waxyaabaha ku saacidaya siduu bishii Ramadaan uu ahaa inuu sii noqdo. Waxyaabaha waxaa ka mid a kow, qofka muslimka ah inuu Allah subxaanahu wa tacaala uu weydiisto oo uu ku ducaysto Ilaahay inuu xaqa iyo diinta iyo wanaagga iyo cibaadada iyo taacaadka Ilaahay inuu ku sugo. Waxaynu ogsoonnahay Suuratu Lfaatixa 17 jeer baa Ilaahay nagu waajibiyey inaynu ku akhrino Faatixada. Suuratu Lfaatixa waxaa ka mid ah ducada ay ku dhammaanayso oo ah: Ilaahayow, waxaad nagu hanuunisaa jidka toosan. Suuratu Lfaatixa mar kastoo aynu akhrinayno ducadaasaa ku sugan oo ah: Ilaahayow, diinta toosan igu hanuuni. Oo haddii aad ku hanuunsanayna macnaheedu waa Ilaahayow igu sug oo igu noole oo igu dil. Haddii ay wax kaa dhiman yihiinna Ilaahayow i wanaaji oo i toosi ayaa macnuhu dhacaya. Nabigana calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisa waxaa ugu badnaa inuu ku ducaysanayay: Ilaahayow, Ilaaha quluubta badbedelow, qalbigayga waxaad ku sugtaa, Ilaahayow, qalbigayga diinta ku sug. Caliy bna Abi Taalib radia allahu tacaala canhu ayaa nabiga weydiistay duca ayuu weydiistay oo wuxuu yihi: "Maxaan ku ducaystaa?" Nabigu wuxuu yihi: "Waxaad tidhaahdaa: Allaahumma hadidnii, allaahumma hdinii wasadidnii." Waxaad ku ducaysataa: Ilaahayow i hanuuni. Waa Caliy bna Abi Taalib radia allahu tacaala canhu. Waxaad ku ducaysataa: Ilaahayow i hanuuni. Hanuunkaad Ilaahay weydiisanaysana, wadkur hidaayataka asiraata almustaqiim, sida Saxiixu Muslimka ku sugan. Hanuunintaad Ilaahay weydiisanaysana waxaad xasuusnaataa jidka toosan ee qofku uu qaadaya, laamiga toosan ku xasuusnow. Laamigaa toosan, jidka Alle Ilaahay loogu dhowaanayo ee Ilaahay jannadiisa iyo raalli ahaanshihiisa ku gaadhsiinaya, inaad waxaweye ku toosnaata ku xasuusno. Wasadidni, Ilaahay waxaad weydiisataa inuu ku waafajiyo sida waxa weeyaan leebku meeshii loogu talagalay uu ugu dhacayo. Waxa weeyaan Ilaahay u weydiiso. In ducada la badiyo oo Ilaahay qofka muslimka Ilaahay uu weydiista inuu hanuuniyo oo xaqa uu ku sugo waa waxyaabaha lagu sugnaado. Waxyaabaha lagu sugnaada waxaa ka mid ah, ikhwaani fillah, inuu qofku cibaadooyinka kala duduwo oo cibaadooyinka laynoo jideeyey kala duwan ee sunnayaasha ah qofku waxa weeyaan inuu ku dadaalo. Haddii ay tahay xuska Ilaahay inuu badiyo oo adkaarta qofku inuu laasimo, haddii ay tahay salaadaha sunnayaasha inuu tukado, soomka sunnaha laynoo jideeyey inuu qofku soomo, qaraabada inuu xidhiidhiyo, inuu dadka muslimiinta u naxariisto, cibaadooyinka kala duduwana Ilaahay loogu dhowaanayo, hadba qofka cibaadadii u fudud ee Ilaahay uu jaanis u siiyo inuu waxa weeye ka faa'iidaysto ayaa loo baahan yahay. Waxyaabaha loo baahan yahay ee waxa weeyaan aada iyo aad waxa weeyaan cibaadooyinka dadka uga wiiqa aynu isxasuusinayna waxaa ka mid ah qofka muslimkaahi inaanu waxa weeyaan aada isugu mashquulin adduunyada oo hamigiisa iyo shuqulkiisa mashquulinayaaba aanu adduunyo noqon.
Ilaa waxa weeyaan qalbigiisaba ay daboosho oo waxa keliya uu danaynayo ee ku fakerayo ee ku mashquulaya aanay adduunyo noqon. Waayo Allah subxaana wa tacaala taa aad iyo aad buu inooga digay. Nusuus aad iyo aad u badan oo kitaabka iyo sunnada ah ayaa waxay inooga digaysaa adduunyada inaan xadkeeda laga badin. Allah subxaana wa tacaala waxa uu ku tilmaamay: walaa tansa nasiibaka min addunya. Waxaa la yidhi nasiibka aad adduunyada ku leedahay ha ilaawi, nasiibka aad adduunyada ku leedahay ha ilaawi. Xaalka muslim, qofka muslimkaa xaalkiisu waxa uu yahay inuu waxa weeyaan asal ay u tahay inuu ku mashquulo wixii cibaado ah, adduunyadiisa iyo danihiisa adduunyana aanu ilaawin. Laakiin haddii la cagsiyo oo qofka muslimkaahi adduunyadii wakhtigiisa u wada siiyo oo aakhiro iyo wixii Ilaahay uu u dhoweynaya uu ka mashquulo, taasi waxay halis u tahay qofku waxa weeyaan inuu halaag iyo waciid uu ku muto ayay waxa weeyaan halis u tahay. Mawduucu waa mawduuc aad iyo aad u ballaadhan, khudbadna kaga gaari mayno,